Muraad ma leedahay oo ma rabtaa in Ilaahay muraadkaaga uu farta kaa saaro? Deyn ma lagugu leeyahay oo ma doonaysaa in Ilaahay deyntaasi uu kaa bixiyo? Culayse meel ma kaa haystaan oo ma doonaysaa in Ilaahay culaysaadkaas uu kaa qaado? Hami ma leedahay oo ma rabtaa in Ilaahay hamigaasi iyo riyooyinkaasi dhammaantooda uu kuu rumeeyo? Ma jiraan hadafyo kale oo adiga aa rabto ama shaqo ha noqoto, ma jiraan in Ilaahay farta kaa saaro? Sidaasoo kale ma tahay qof guurdoon ah oo guur xalaala raba ma tahay ila Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala uu ku siiyo? Sidaasoo kale oolaadda xaggeeda ma ku imtixaaman tahay oo ma doonaysaa in Ilaahay uu oolaad wanaagsan ku siiyo? Sidaasoo kale ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oolaadaada baariyaal oo kaaga dhigo oy ku noqdaan oolaad ku adeecsan, amarkaaga qaadanayaan, waalidnimo adiga ku rumaysan? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, way fududahay. Sida aan samee ku dhahayna samee, biidni illaahi albaari waa guulaysanaysaa. Midda kalena kugu daraayana, Ilaahay xaggiisa ha ka quusanin. Irdaha ibni aadanka hadday kaa xirmayn, irid ibni aadan weligeed allehed darajo ma lahayn, weligeed alleedna faa'iida maba lahaynbo. Laakiin iridda Ilaahay baa fudud, baa noo khayr badan. Ninka shaacirkaa muxuu yidhi? Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al liladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Yaa weliga iyo Allaha ibni aadan ha ku kadsoomin, waxna ha weydiinin. Haddaad wax weydiisanaysa, rabbigaaga weydiiy tabaaraka wa tacaala. Anigoo warka inigu dheedheereyneynin oo aan jeclahay inaan waxa weeyaan idiin soo koobo, dadka igu xiran qaar ka midana ay yihiin dad reere degdeg, ayaan idiin soo koobaya. Waxay tahay in aad qaabkaa Nebi Maxamed ugu saliso. Culummada waxay dhaheen qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam badiya salintiisa, kadibna qaabkaa Nebi Maxamed ugu saliyo, Ilaahay culayska ka dulqaadaa, Ilaahay murugaduu Ilaahay ka dulqaadaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi wuu ugu gargaaraa. Lacalla hadduu guurdoon yahayna guur buu Ilaahay siiyaa, caruur doon hadduu yahayna caruur buu Ilaahay siiyaa, guul hadduu rabana Ilaahay guushiisuu siiyaa, muraadkiisana Ilaahay waa uu siiyaa. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan, qofkii hal mar ani igu saliyo, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa tabaaraka wa tacaala yaa 10 jeer baa Ilaahay u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay walaalo fara badan oo jecel inay Nebi Maxamed ku saliyaan oo hadda cajaladan ay soo gaarayso, laakiin haddana aan garanaynin qaabka ugu sahlan uguna wanaagsan oo Nebi Maxamed loogu saliyay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba insha Allah intaan idin bilaabin, asxaabteeda waan idin jeclahay, guul iyo khayr Allah ha idin siiyo. Waan ogahay dadka igu xiran dad nadiifa, qalbi fiican, walaalo ah, qiimo badanaad tihiin. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ha idin siiyo. Laakiin insha Allahu yaa la degdegine, hala barto, hala barto qaabka idin sheegaya, idin dhahaya hala barto. Dad waxaa arka commentiga usoo qoraya dhahan: sheeqow ma noo soo af soomaaliyey sido maa noo soo maartay noo soo samey sido. Walaalayaal, insha Allahu halkaas sabuuradda mujeediin aa idin soo saaraya, aad bay u fududahaye. Insha Allahu qabsoo, baro oo ku celceli, waana kugu celcelinaya, waan ogahay qof khayr badan baa tahay insha Allahu. Waayahay, waan bilaabayaa. Tusbaxaaga gacanta kusoo qabso insha Allahu, iga dama dheh: Allahuma salli calaa Maxamed, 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 allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamed, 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 allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa in aad insha Allah saas ku qaybtay meelo dhaadheer dhan haba aadinbo. Yaa Ibraahimiyada way jirtaa oo way sugnaatay, laakiin way dheer tahay, ma garatay? Marka waxaa rabtaa adiga inaad dhowr kun ka akhriso, kanaa kuu fudud. Marka kanaa kuu fudud, ma garatay? Marka ku celceli, kama daaleysid.
Kama caajisaysid. Yaa rasuulkeena sala Allahu alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay camalka midka addoonka uusan ka bixin, macnihi midka uusan addoonka uusan joojinin. Camal haddii la bilaabo, waxaa fiican in la wado inta ay kaaga imaanayso tii Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo isweydiinaysiin, yaa waay dadka ku guuleystay? Wallahi anaa ka mid ah, anaa ila hadlaya ka mid ah, garateen? Marka yaa la fududeysan, Nabi Maxamed sal slam lagu saliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala guuluu ku bixiya, isaaqda Ilaahay ku bixiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqdu Ilahay addoonka waafajiya. Haddaa intaa nala soo gaartay, insha Allahu ka mid noqo asxaabteyda oo halkaasi waxaa weyaan igula saaxiib meel walba aad dunida ka joogtid. Ilaahay caafimaadna kheyran kaaga bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.